Caawa waxay noo tahay sharaf weyn in aan kasoo qayb galno, agaasinno, abaabulno casho heerkeedu sarreeyey oo aan nagala soo qayb galeen bulshada Bariga Afrika oo aan u xusul duubayna sidaan ugu biiri lahayn. Waxaan farxad aan la soo koobi karin aan maaragtay iyo bogaadin u hayaa walaalkay Sheekh Ibraahim ee abaabulka iyo taabagelinta cashadan lahaa. Waxaa tahay nin qiimo badan, Soomaalina abaal ayaad maaragtay ku leedahay, waana ku mahadcelihaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa maaragtay ganacsatada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan joogo ama Bariga Afrika joogaba inay ku bishaaraystaan Ilaahay idinkiis mar dhow inay rumoobi doonto riyadii ahayd in xuduudaha laysu furo, ganacsiga la wadaago, waxbarashada iyo baayac mushtarka iyo caafimaadka iyo wax walbo oo bulshooyinka midoobay ay wadaagaan la wadaago. Waxaan rajaynaynaa in maalinta taa guushaa la gaaro inay noqoto maalin weyn oo taariikhi ah oon u wada dabaaldegno. Tiimamka farsamada ee ka shaqaynaya howshaas ee ka socda dowladda Soomaaliya ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Meel wanaagsan oo maanta la dhihi karo waxaan u dhownahay inaan guushi gaarno ayaad marsiinaysaan. Waxaan u dhownahay meel aan isleenahay hadafkii hogaamiyaasha dalka ugu horeeya madaxweynaha iyo prime ministerka ayaad marsiinaysaan. Biidnillaahina maalinteedii inaan gaari doonaan aaminsannahay oo aan u dabaaldegi doonno annagoo ka mid ah bulshada Bariga Afrika oo xuduudihii iyo ganacsigii iyo baayac mushtarkii dhammaan isku furmaan. Marka hadal badan caawa meesha igama furno. Waxaan rabaa farxaddaas iyo dabaaldegaas inaan la qaybsado bulshada Bariga Afrika iyo guud ahaan bulshada ku nool ee Soomaaliyeed ee halkan ku nool Nairobi. Mahadcelintaas iyo qadarintaas ay maaragtay waxaan rabaa sidoo kale inaan hawada u marsho ganacsatada, guddiga ganacsatada Islii. Marka waxaan rabaa hadalkayga in halkaas kusoo koobo. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.